Kulan ay maanta Muqdisho isugu yimaadeen bulsho isugu jirta dhalinyaro, salaadiin, haween iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyo ururka Midnimo ee musharaxnimada xildhibaannimo ee gobolada waqooyi Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka dhacay. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, siyaasiyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee warfaafinta, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Sida aad la socotaan, dalku wuxuu gelayaa doorashooyin dadban oo loo raacayo habraacii 2016 lagu soo xidhay xildhibaanada. Waxaana loo baahan yahay in doorashadaasi noqoto doorasho daah furan oo si xor iyo xalaal ah ay ugu tartamaan dad qof kasta oo daraynaya kursiga inuu u tartamo, uu ku tartamo.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare dalka, Ibraahim Iidle Suleymaan, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, Mudane Rudwaan Maxamed Xirsi.
Nasiib wanaag in uu jiro aqalkii sare ee baarlamaanka oo uu hogaaminayo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo matalaya oo ah hoggaanka ugu sarreeya mas-uuliyiinta reer Somaliland ee halkan joogta. Kuma fadhiyo magacaabis, wuxuu ku fadhiyaa doorasho oo codkiinuu ku fadhiyaa. Idinkaa doortay 2016-kii oo deegaan ahaan baa loo doortay. Wuxuu ku fadhiyaa oo guddoomiye ku yahay codka Soomaali oo dhan, oo dhammaan xubnaha aqalka sare ee ka yimid gobollada oo dhan ayaa waxay isku raaceen oo u doorteen inuu yahay guddoomiyaha aqalka sare ee jamhuuriyadda. Waa alxamdulilah inuu hoggaan u noqdo dhismaha iyo hanaanka loo marayo doorashooyinka, sidii shalayba uu Maxamed Cismaan Jawaari ugu marayey ee uu u hagayey una hogaaminayey, inta kalena ay uga gacan siinayeen, hadday bulsho tahay, hadday xildhibaano tahay iyo hadday siyaasiyiin kale tahayba.
Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya waxa ay ka unkantay Somaliland oo isticmaalka Ingiriiska ka xorowday iyo Soomaaliyadii uu xukumi jiray Talyaanigu ayaa isu yimi oo ay ka abuurantay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Midnimada hadda laga hadlayo aynu ka hadlayno waxay ku soo noqon kartaa labadaasoo isu yimaada, two state solution lagu dhaqo, miiska lasoo wada fadhiisto, midnimo ay raalli iskaga yihiin ay ku midoobaan bay ku iman kartaa. Si kaloo ay ugu iman kartaa ma jirto. Maanta waxaan aaminsanahay inteennana buddhig u ah oo loo baahan yahay fikirkaa iyo inaynu inagu aynu matallo, macnaha fikirka noocaas oo kale ah. Laakiin ma dhammaystirmayso ilaa ay labadaasi state ee Soomaaliya ay ka koobnayd ilaa ay isu yimaadaan oo ay midnimo dhab ah oo walaaltinimo ay isugu yimaadaan, ma dhammaystirmayso.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Dhallinyaray sabaabushay inay shir isugu yimaadeen inaan idin arko, isbaranno. Waxaan filayaa hadda ka hor idinku waa dhici kartaa inaydun iga aragteen telefishinadaas, laakiin anigu hadda idinma arag. Waa barasho wanaagsan, waan ku faraxsanahay inaan idin arko, maadaama odayaashii hadda hadlay ay noo khudbadeeyeen. Anigu waxaan leeyahay oo keliya, shirkani waa bilow, shirar baynu isugu imanaynaa aynu si dhaba ugu wada hadli doonno. Marka shirkan waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.